Xasuuqa edebdarrada ah ee nabadgelyada gobolka ku xun, carada iyo ciilka ay qabaan nimanka Ogaadeen ee inanka yaree Mustafa Cagjar laydhaha maalintii dhaweyd uu lahaa dadka gacanta ku fushanaya xukunadooda iyo beerahooda, ciidamada booliska waxaan farayaa inay hubka ka dhigaan. Afar ninoo idilmaadirtiin annaga hub nagama dhigi karaan. Orod meydkoodii soo qaada, maanta halka yaalaan. Dowladda dhexe Etoobiya federaalka waxaan u sheegaynaa nimankaasi Liyu Booliiska Soomaalidu inay yihiin fiixda nabadgelyo darre ee gobolka ka jirta. Haddii aanay si degdega wax uga qaban arrintaasina, ay dhibaatooyin kala geli doonaan. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, hadal idiinma yaal. Arabbaa xoog weyn iyo Ciidagala ka sii daran iyo Saacad Muusaa soo gudmaday, waxaas inooma yaallaan. Maanta reer Sheekh Isxaaq bay hawlo taal. Dalka gudihiisiina waa lagugu haystaa. Jabuuti waa lagaa soo tirtiray, Itoobiyana wataa maanta afartii maqaaxoodo hadhe la gubayo, meeshii kalena Ceergaabaa lagu marinayaa mooyaan. Meelaad ubadkiina iyo dadkiina iyo waxaad dejinaysaan, meelaad dejinaysaan. Halkan waxaan salaan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa wasiirka maalgashiga dowladda federaalka Etoobiya, Cabdiraxmaan Iid Daahir, halka uu iska taagay shirqoolka Mustafa Cagjar uu dadka ku xasuuqay shalay deegaanka Dacawaley ee beesha Arab. Waxaan leenahay wasiirka, waa wixii aan kaa filanay. Waxaa tahay nin geesiya, waxaa tahay nin xog haya. Arrintaasi dacwadeeda meel kale, meel sare sii gee. Dadka deegaanka waxaan leenahay is-abaabula. Arrintiina Etoobiya ayay ka socotaa, Somaliland yaanay ka socon. Dad idiin doodo oo siyaasiya wax u fahmayana haydiin hadlaan. Difaaca dalkana mimbar ilaa galbeed isaga yimaada, isku gurmada, ciidankiinu ha isku muuqdo. Xataa hadduu federaal yimaad oo si kale wax loogu sheego, sabanka taayirada la dhaca yaa wax idinka qaadi karaa. Inaad dhimataa kuu roon in lagugu dul dhirbaxay inantaada. Marka waxaan halkan hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad uga dirayaa wasiirkaasi maalgashiga Cabdiraxmaan Iid Daahir. Waxaanan leenahay dalkan waa dadka aad ka soo jeeday. Waxaanan leenahay inanka yara fitnada ah ee ina Cagjar iyo afartankiisan sakhraan meesha dhaafiya, si aanay isugu dhicin nabadgelyada gobolku, si aanay dadkaa dhabta u ilaalinaye aanu ka tirsannahay Etoobiya ee bilaa xuquuqda aynu ku ilaalino, ee bilaa gobolla aynu ku ilaalino. Nimankaa ogaadeyna sagaalka gobol Fiiq iyo Faaq iyo muxuuha Dhagax Buur tahaya ay ka badan tahay Harta Sheekha iyo Xarshin iyo Gaashaamo iyo Daroor iyo Rabaso. Saa daraaddeed waxa aan leeyahay Cabdiraxmaan Iid Daahir, hawshaa aad gashay shacabka Somaliland iyo dadka deegaankuba waa kuu ogyihiin. Halkaa ka sii wad. Warxumo tashiil waa warxumo tashiil waxay faafinayaan. Maanta waxay hoos dhigeen geedo qoryo ay leeyihin Hargeysaa laga soo raray oo dagaalkaa lagu hurinayay. Laguma hurinayna, iyagaa dhigo, Ogaadeen baa dhigo. Hubka halkay dhigan baanu arkayna. Waxaan leeyahay markaa Cabdiraxmaan iyo Daahir iyo dowladda federaalka Etoobiya, arrintaasi si dhaqsaa ha looga howlgalo, shacabkana ha lagu badbaadiyo.